Xabaalood ma ilaa saaka ilaa xalayba dhintay. Wallaahi waa la socdaa, warna laysuma hayo. Yaa hooyadayba maanta waa taasoo kale, waa iga hooseysa, waa la dhimanaya. Hooyo, boos aad iga gudboonayd ayaa igu bannaanaaday, waanan daciifay. Shaqada aan inoo soo shaqayn jiray iyo bariiska inaan kala soo bixi jirnay, si kastoo laygu dilo ama laygu guumaysto, maan dareemi jirin, laakiin iminka waan dareemay. Hooyo, gurigeenu ku jirnay inkastoo buu lahaa, daadka roobkuna uu inoo soo geli jiray, dabayshuna ay naga qaadi jirtay marmarka qaar, dhaxantuna ay joogtay inoo ahayd, haddana aniga qasri buu ahaa. Laakiin waxaasoo dhan xalay oo keliya oo aad iga maqnayd ayaan dareemay.
Balkii wuu madoobaaday. Talow xilligan maxaa ku dhacay? Armuu xilligan dhib ku sugan yahay? Ya anuun baanan garabkiisa. Talow haddaanu dego ma dhibaato ku jirto? Kulli xilligan ii baahan yahay.
Cabdiraxmaan, maxaa kugu dhacay? Ha iga tegin adiguna. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Hooyo, la'aanta noloshooyga adag.
Cabdiraxmaan, maxaa kugu dhacay? Waddankiisa Cabdiraxmaan, waan ogahay in adagtay nolosha hooyo la'aanteed oo geerida hooyo saameyn weyn kugu yeelatay. Waayo hooyo waad jeclayd, weliba si xad dhaaf ah. Ogow, hooyo way naga wada dhimatay. Maxaa talay, innaguna waynu wada dhimanaynaa. Ilmadanaad ooyeysaana hooyo waa ku dhib. Mar kastana inaynu ducaynaa ayaa muhiima oo laynooga baahan yahay. Waxay ku tirina inaad kaga dhabayso. Maanta laga bilaabo aniga ayaa garabkaaga taagan, anaa kuu buuxinaya booskii hooyanimo iyo kii lamaananimada. Garabkaaga ayaana nahaanaya. Bilis, oohinta jooji, iska bii ilmada.
Hooyo, Ilaahay ha kuu naxariisto. Sidee bay macquul ku tahay hooyadayoo geeriyootay inaan anigu guursado? Macquul maaha. Waa inaan ku noolaado halkan oo xasuustii hooyaday ay taalo. Keligay ayaa qabsan karaa. Laakiin sidee bay macquul u tahay inaan ka laabto guurkii Ubax? Iyadana ballan ayaan ka qaaday, waanan jecelahay, ma cidlayn karo, laakiin waa qasabo guurkaasi uu igu adag yahay. Waxa laakiin qasab igu ah inaan baajiyo guurkaas. Iminkana waa inaan u dhaqaaqaa dhanka Ubax oo aan baajiyo guurkaas.
Looma baahna aniga inaad ii timaado. Hadday guurkii ka noqotayna waa.
Go-aankaagana ku raacsan. Aniga Faadi ima jibiso, waxna
Ubax, ila hadal. Ubaxay, maqal. Ubax, Ubax, ila hadal. Anigu waan ku jecelahay, Ubax. Maxaad iiga tegaysaa? Laakiin waan ku qasbanaya inaan sidaas sameeyo. Xaggeed iiga tegaysaa, Ubax? Haye, iska tag. Hooyadayba way iga tagtay, adna iska tag. Keli baan ahaanaya.
Maxaa igu sameynaya aniga? Muxuu igu cidlaynayaa? Anuu maanaa hooyo dilay? Soo qoraal Ilaahay muu imanin. Anuu markasta garabkiisaan ahaa, isaguna sidan buu igu sameeyey.
Laa waad guursanaysaa baan ku idhi, kamana noqonaysid guurka.
Hooyo, anigu ama waan isdilaya ama ninkaa iga daa. Adooy gowraca ii dhaantay intaad aniga ninkaa i leedahay guurso.
Naamay maqlaysaa? Ducaa iyo habaar mid dooro. Naama waxaad intaasoo dhan aan soo wadnay ee marxuumaddiina iyadoo ku darnaarmaysa ay naftii ka baxday ayaad leedahay maanta waan ka noqonayaa. Naadhaxda ka jabayfka igu ciilin.
Hooyo, dhegeyso. Anigoo nool inaad i aastaa ii dhaanta. Inaan inankaa yar guursadana aniga oo dhinta ayaan ka doorbidaya, mana ogolaanaya arrintaa.
Haa, wallaahi kurka ayaan ku jaray haddii in yar badeecadayda ay in yar taba marto. Baabuurtoo dhan soo wada dhaafi, lamana ogaan karo. May maqashaa, yarkow?
Talo maxaa dhacay? Maxay ii sheegaysaa? Ma wax baa dhibaata haysataa mise arrintii guurkayga la hadlaysato?
Hooyo, iminka anigaa hooyadaaya. Hadda kadib quraac la'aan ha ku bixin.
Maxaad iiga tagtay? Sadigiigu lahaa hooyo ayaan ku noqonayaa. Maxaad ii cidlaysay?
Waan jeclaa inaan booskii hooyo.
Arki lahaa xaaladda adag aan galay.
Inkastoon ogahay inaad maalmo murugo iyo xaalad madow gashay, laakiin haddana may ahayn inaad go'aan ka qaadato.
Anigu adiga waan ku jecelahay.
Mana maarmo. Laakiin sidaas inaan sameeyo waan ku qasbanahay.
Waan kuu tixgelinayaa go'aanka aad qaadato. Waana ballan, anigu waan kaa fogaanayaa.
Waa inaan ka fogaado. Labadiinuba waad iga tagteen. Idinmana ilaawi karo. Waa inaan ka tagaa halkan. Weliba ka fogaada.
Hubqaad
Beauty Salon.
Xarunta bilicda iyo hanaanka, hubqaadkiiyo muuqa fiican, hagaajinta oogadaada, hablaha bilicdooda kaabta, halka dalka ugu wanaagsan, misna ugu wada horraysa. Haddaan hedha kuu tilmaamo, ha moogaanina, ogaada.
Hubqaad
Beauty Salon.
Waxaa kale ay kuu hayaan toobab tayo lagu hubo, habkay quruxda u eeg yihiin indhaha aan lagu hayn karin, hablo soo dhoweyn iyo adeeg hufne iyo shaqo iyo howlkarnimo lagu og yahay. Hibe iyo haweeyaay, Hubqaad weeye, ogaada.
Hubqaad
Beauty Salon. Hawliima dhoweey aan ku kala haadsha hadalkee, halkaa Hubqaad waxaa kuugu diyaara xinaha weyn loo mariyo kii ugu heer sarreeyey. Hadda waa Hubqaad
Beauty Salon. Adeegyada kala duwan aad Hubqaad Beauty Salon aad ka helaysana waxaa ka mid ah keega aroosyada, meherada, dhalashooyinka iyo weliba xafladaha kale. Sidoo kale Hubqaad Beauty Salon waxa uu kuugu bishaaraynayaa inuu sanadkan 2020-ka kuu diyaariyey, islamarkaasina uu kuu keenay saadhiyadii hindiga oo isugu jira rag iyo dumar, taashiyada aroosyada oo nooc walba leh. Hadda waa kuwii ugu dambeeyey caalamka.
Sidoo kale Hubqaad Beauty Salon waxaad ka helaysaa hagaajinta timaha iyo xabaab maqribigii iyo qaybaha kala duwan ee meedhitaanka jidhka. Dhanka kale Hubqaad waxaad ka helaysaa dhar kasta ood u xidhan karto xafladaha, hadday noqoto mid gaar ah iyo kuwo kaleba. Hubqaad
Beauty Salon. Waxaa kaloo xaruntaasi lagugu diyaariyey oo aad ka helaysaa sharaxaadaha gaadiidka arooska qaabkii ugu dambeeyey.
Iyo weliba subermarketkii oo kugu garab yaala xarunta Hubqaad Beauty Salon.
Tilmaanta haddii aan ku siiyo, Hubqaad waxuu ku yaallaa agagaarka masjidka Ibraahim Dheere. Markaad wax yar u dhaqaaqdo dhinaca waqooyi, intaanad gaadhin dugsiga sare ee Salaama, boodhkiisa bilicda sane ay ku xardhan tahay Hubqaad Beauty Salon ayaa kaa qabanaya dhinaca bari.
Ama soo garaac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ha moogaanin
Hoyga qurxiyaha haweenka ee Hubqaad
Beauty Salon.
Daweeyay niyad dabiiba, daryeelay maan dugsiya, nafteeqay labta daara, daniya xubbi u daa.
Haa walaal, baryahanba mashquul baan ahaa. Waxaan ku mashquulsanaa inankii yare jaarkaygii maalintii dhowtoolo hooyadii dhimatay ee Cabdiraxmaan ayaa la waayoon baryahanba raadinayna muddo 3 cishaa. Inankaa yar baan ku mashquulsanaa. Markaa walaale iska waran oo ka waran ciyaalkiina. Annaguna sidoo kale aad baan wanaagsanay. Inankaa yar wax nagaga hawl badan ma jirta niyowo. Haa may walaala, cid kale oo annaga aan ahaynba ma haysta inanka yare.
Cabdiraxmaan halkuu tegay talo? Oo maxay tahay sababta loo waayay? Ma isaga meelba tegi jiray? Talo ma aniga ayuu cadhaysan yahay? Anigu maxaan sameeyey laakiin? Maxaa ku dhacay isaga? Aniga ayaa dayacay oo garabkiisa baneeyey. Laakiin isaga waan jeclahay. Haa, waan jeclahay. Oo weliba waan jeclahay. Wax kastoo dhaca waa inaan isaga raadiyaa. Fadhi iima yaallo. Waayo Cabdiraxmaan baaba maqanba.
Weligeen intaan halkan deganayn maan arag isagoo dhaxay.
Miskiin ayuu ahaa, shaqadiisii guriga u dhexeeya.
Talowba meelahaasaa lagu dilay.
Intuu ka shaqaynayo dhan waan ka soo baadhay. Caawa ayaana u saddexay intuu maqan yahay. Intaaba waan baadhayay.
Dee bal waa yaabe, ragna aan u dirno oo bal magaalada aan si fiican uga soo baadhno.
Alla ilaahow soo dhawee.
May walaal, weligay ma arag mana maqal.
Amaan maanan aragay ninka dibna nugu anaga halkan kama shaqeeyo. Doondoonada doondoon soco soco kasida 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 soco socda.
Baryahan.
May walaale, inankaa maalmahan bumaanaan aroo shaqadan soo gelin maalmaha.
Hooyo, miyaa la helay?
Naayinka yar hooyadii ka dhimatay intii aad garab istaagi lahayd baad markaa ugu dartay. Meelahaas iska daldala daadaan u sababa balaayo kulaag xumaatay.
Kastoon go'aankaaga gaadho, haddana kaama maarmo. Maanta ayaan dareemay cidladu waxay tahay. Qalbigaygu gubanayaa. Guurba ma rabo. Ee kaale araggaaga igu daawo, please, hal mar unan ku arko.
Sareeda soo bax bal, waa duhure aan inankii raadine.
Naasareeda soo baxba. Ena Mariya, na Mariya, walaal fadhi ma yaale.